Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo xul iyo xaraga ah, waxaana ka qayb noqon doona Chelsea kala heshiisay saxiixa Kai Havertz iyo faahfaahinta heshiiskaas oo aan kula wadaagi doonno. Difaaca Arsenal ay ku garaacday kooxaha Manchester United iyo Napoli oo ugu dambayntii soo gaaray magaalada London. Hansi Flick oo ugu dambayntii kashifay in Thiago Alcantara ay ka iibin doonaan Liverpool iyo in uu iska sii joogi doonaba kooxda Bayern Munich, ka gadaal markii Bayern ay ku guulaysatay koobkeedii lixaad ee Champions League. Iyo Manchester United oo diyaar u ah inay u jibisaba bangigeeda Ansu Fati si ay uga soo qaadato kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Taabagelinta barnaamijkeenna waa Dogsan Enterprise. Ma tahay arday doonaya inuu wax ka barto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, Dogsan Enterprise waxay kugu bishaaraynaysaa in ay ku hayso fiisaha dalkugalka dalka Turkiga oo aad u jaban iyo weliba deeq waxbarasho oo aad ka heli doonto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga oo gaarsiisan ilaa iyo 80%. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeri ahna kala xiriir telefoonnada iyo lambarada shaashadda kaga muuqda. Dogsan Enterprise, umaciinaha ardayda taagta daran. Ugu dambayntii, Chelsea waxay qarka u saaran tahay in si rasmi ah ay ugu dhawaaqdo heshiiska laacibkii muddada dheer ay dabaruclaynaysay ee ka tirsanaa kooxda Bayer Leverkusen, Kai Havertz. Shabakadda Sky Sports ayaana haatan waxa ay sheegaysaa in kooxda Chelsea dhigeeda Bayer Leverkusen ay kala heshiisayba saxiixa laacibkooda qadka dhexe ee Kai Havertz. Heshiiska wuxuu ku kici doonaa ilaa iyo 100 milyan oo euro. Wadahadallada ayaana qaatay muddo dheer, laakiin haatan waxay u muuqdaan in ay marayaanba halkii ugu wacnayd. Ugu horayn, Chelsea waxay bixin doontaa 80 milyan, halka sidoo kale 20 milyanna ay u bixin doonto gunnooyin ku xidhan qabcireedkiisa uu ku soo bandhigo nadiga ka dhisan galbeedka London. Oo si kastaba, Chelsea waxay qarka u saaran tahay in si rasmi ah ay ugu dhawaaqdo saxiixeedii saddexaad tan iyo Hakim Ziyech, si la mida Timo Werner. Xagayga soo aadanna waxayba qayb ka tahay kooxaha sida weyn loogu saadaalinayo in ay ku guulaysan karaan marka la eegaba horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Difaaca reer Brazil ee Gabriel Magalhaes ugu dambayntii waxuu soo gaaray magaalada London, waxaana garoonka diyaaradaha uu ka soo degay ku soo dhoweeyey shaqaale ka tirsan Arsenal. Laacibkani jira da'aadda 22-ka sannadood ayaa saacadaha soo socda la filayaa in Arsenal ay si rasmi ah ugu dhawaaqi doonto heshiiskiisa, waxaana ay ku garaaci doontaaba kooxaha sida weyn u doodoonayay difaacani reer Brazil ee Gabriel Magalhaes, siba Manchester United iyo Napoli oo ah kooxo uu kala dhexeeyaba cooltan aad u weyn. Gabriel Magalhaes oo lagu tilmaamo inuu yahay difaaca ugu wanaagsan ee horyaalka Ligue 1-ka Faransa marka la eegaba xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday, ayaa waxaa loo saadaalinayaa in Arsenal qalinka uu ugu duugi doono heshiis 5 sannadood ku hayn doona Emirates Stadium, iyadoona kooxda Lille Arsenal ay siin doonto 27 milyan. Sida ay muujinayaan sawiro ay heleen warbaahinada Ingiriiska, Gabriel Magalhaes ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Luton, kaasi oo ku yaala magaalada London, iyadoo weliba uu la socday diyaarad duulimaad oo qaas u ahayd. Wariyaha xagga suuqa ee Fabrizio Romano Ayaa dhowaan waxa uu xaqiijiyey in Gabriel Magalhaes uu yahayba laacib Arsenal ah. War uu ku soo bandhigay baraha bulshada ayaana waxa uu ku yidhi: "Gabriel Magalhaes waxa uu tagayaa Arsenal, weliba heshiis buuxa oo la dhammaystiri doono, wuxuuna Isniinta u duuli doonaa magaalada London si uu u saxiixo qandaraas ku eg ilaa iyo Juun 2025-ka, waxayna Lille Arsenal ay kaga iibsan doontaa ilaa iyo 30 milyan oo gani oo ay ku jirto lacaga ku xidhan bandhigiisa kooxda. Si rasmi ah ayay ugu dhawaaqi doonaan toddobaadka dambe," ayuu caddeeyey Fabrizio horaanta toddobaadkan. Warkiisa ayaana u muuqdaba mid rumoobi kara marka la fiiriyo sida haatan wax ay ku socdaan. Waxaanan shaki ku jirin kooxda Mikel Arteta xagaygii dhowaan soo idlaaday in ay qaabishay mashaqa difaac oo aan aad u wacnayn, taasi oo xallis ugu baahan kooxda ka dhisan waqooyiga London. Shaki kuma jiro in xilli ciyaareedkan qabcireed wacan oo wanaagsan uu ku qaatay Bayern Munich Thiago Alcantara. Xalayna waxuu ciyaaray finaalka UEFA Champions League, markeedii lixaad ayuuna kula guulaystay kooxdii ka socotay Jarmalka, ka gadaal markii ciyaar ka dhacday istaadiyaha The Luz ay ku xasuuqeen 1-0 nadiga Paris Saint Germain. Waxaana ay noqotayba habeen uu ilmada ceshan waayay laacibka reer Brazil ee Neymar Jr, oona qayb ka noqday ciyaartooydii ugu gambiska wacnaa marka la eegaba tartanka Champions League. Inkastoo Bayern Munich ay ku guulaysatay habeenkii xalay, laakiin Thiago Alcantara ayaa sameeyey ilaa iyo 85 pass. Wuxuu ku guulaystay inuu badbaadiyo toddoba banooni oo halis ku ahayd kooxda Bayern Munich, halka sidoo kale uu sameeyey saddex tackle oo guulaysatay, wuxuuna abuuray laba fursadood inta ay soconaysay ciyaartaas. Sidoo kalena, maadaama Bayern Munich uu qayb ka noqday ciyaartoydii kula guulaystay Champions League, wuxuu u dabaaldegay koobkiisii 16aad. Waxaana taagan waqti xadirka kan hadalhayn baaxad weyn oo noqonaysa in laacibkan uu u weecan karo xagga iyo kooxda Liverpool. Laakiin tababaraha kooxda Bayern Munich ee Hansi Flick ayaa ka hadlay wararka ku qotoma in Thiago Alcantara xalay uu u ciyaaray Bayern Munich kulankiisii ugu dambeeyey. Thiago ayaana ku soo bilowday shax kooxeedkii wajahay kooxda Bayern Munich, si xun ayuuna u qasay qadkoodii dhexe. Flick marka ay soo dhammaatay ciyaarta kadib, shir jaraa'id uu u qabtay saxaafadda ayaana lagu weydiiyey mustaqbalka Thiago Alcantara iyo halka uu u weecan karo, waxaana gebi ahaanba quluubtooda uu kala daadiyey cid kasta oo taageerta Liverpool aaminsanaydna in Thiago Alcantara xalay uu u ciyaaray Bayern Munich kulankiisii ugu dambeeyey. Waxaana su'aashaasi tababaraha kooxda Bayern Munich uu kaga jawaabay: "Maya, wuxuu ii sheegay inuu doonayo in uu sii joogo." Warkaasi ayaana noqonaya mid aanan riyaa gelinayn cid kasta oo taageerta Liverpool. Kooxda Barcelona iyadana waxaa lagu soo waramayaa in ay ka fiirsanayso u dhaqaaqista laacibka kooxda Juventus ee Cristiano Ronaldo, laakiin waa haddii Lionel Messi uu kooxda ka tago suuqa xagaygan. Mustaqbalka laacibka reer Argentina ee Lionel Messi ayaa shaki weyn lagu tuuraya tan iyo markii guuldaro lama iloobaan ah ay ka qaabileen Champions League kooxda Bayern Munich. Ceebtii ka soo gaartay ayaana sababtayba in Messi uu qoondeeyo in mustaqbalkiisa hal kale uu u weeciyo, waxaana laga yaabaa inuu ka mid noqdo suuqa xagaygan kooxaha kale ah PSG, Inter Milano iyo Manchester City. Laakiin wargeyska Mundo Deportivo ayaa haatan waxa uu sheegay in Barcelona si dhab ah ay ugu fiirsanayso u dhaqaaqista laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo si bedel ay ugu dhigtaan Lionel Andres Leo Messi oo shaki weyn uu ku jiro mustaqbalkiisa kooxda Barcelona. Yaabka yaabkiisa oo la yaabba kama dhammaado dunida kubadda cagta, Unitedna weli waxay raadinaysaa garab duulaan oo buuxin kara laacibkii ay ku hindisoobeen in ay la soo wareegaan ee Jadon Sancho.
Jariiradda Mundo Deportivo ayaana dhankeeda waxay caddaysayba in United ay diyaar u tahay in kulan ay la qaadato Ansu Fati, weliba ay bixiso qiimaha lagu burburin karo heshiiskiisa kooxda Barcelona ee gaarsiisan ilaa iyo 153 milyan oo gani. Kooxda lagu nanayso shayaadiinta cascas ayaana isha ku haysaba in ay keento weerariyaan macquula Old Trafford, waxaana ay u weecdeen xagga iyo Camp Nou oo ay ugu baahan yihiin Ansu Fati, maadaama uu dhicisoobay rajo kasta oo ay ka lahaayeen laacibka kooxda Borussia Dortmund ee Jadon Sancho. Xidiga qadka dhexe ee Real Madrid diiradda ayuu u saaran yahay waqti xadirka kan iyo wixii ka dambeeya kooxda Milano, waana laacibka halka xilli ciyaareed ee amaahda ah ku soo qaatay Arsenal ee Dani Ceballos, sida ay qortayba jariirada Calcio Mercato. Rossoneri ayaa qorshaynaysa in ay u dhaqaaqdaba laacibkani qadka dhexe ee reer Spain, laakiin waxay u badan tahay in tartan adag ay kala kulmi doonto Arsenal oo u baahanba in ay iska sii haysato. Kooxda Chelsea iyadana waxaa lagu soo waramayaa in qarka ay u saaran tahay lasoo wareegitaanka laacibka sida xurta ah ay ku heli karaan ee Thiago Silva ayaa ciyaaray kulankiisii ugu dambeeyey ee PSG finaalkii xalay kooxdiisa ay awoodi weysayba in ay ku guulaysato markeedii ugu horaysay. Silva ayaa haatan noqday xidig xur ah, waxaana jira warar ku qotama in kooxo badan ay ku tartamayaan, laakiin waxaa macquul ah inuu soo aado xagga iyo galbeedka London, siiba Chelsea. Sky Sports haatan waxay sheegaysaa in Blues ay ku dhowdahay ku dhawaaqista difaacani khibradda badan u leh kubadda cagta marka la eegaba suuqa haatan soconaya. Silva 8 xilli ciyaareed ayuu ku soo qaatay caasimadda Faransiiska ee Paris, waxaana uu u saftay kooxda in ka badan 300 oo kulan tartamada oo dhan, isagoona kula guulaystay ilaa iyo toddoba horyaal. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo. Haddii aad u baahan tahayna wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha oo qoraal ah, waxaad ka daalacan kartaa kooxda.com.